Shiday oo dhinaciisa la haysto. Markaad soo garab baruursatay, inta leega soo garaangarisay, aad tidhi maya, wax waddanka soo moogid qofka xornimada koowaad diiday inuu adiga yahay. Jabhad yaroo soo dagaalantay oo galbeed ka timid oo surwaalo gaagaaban xidhan oo Ilaah baan ku dhaartay halkaas juud aynu ku dhufan karno. Haddaad annaga nagu daysan aan ku adagnahay, ma adaan kula xisaabtanaa mise isaga la xisaabtanaa baa soo baraaqsato tidhi may, wax ogaadeen la dhahayo waxaanay wataan waxba kama jiraan. Etoobiya weeye waddanku, saad u qabateen baa loo qabtay. Waxaa weeyaan waana la dhisaya, waa hore loo soconaya, doorashana gelinaya, madaxweynean u taagina. Waxaana la yidhi markay ogaadeen oo dhulkii talada kama godaa la yidhi, ila isaga warkiisa waa anfacaya, cod baa laydin qabanayaa. Kadib baan waxaan yidhi marka saa hadday tahay, ama tamartiinaan dagaalamaynaa ama nin dhacani badh nogol waxna ogole. Marka waayahay andhinad wax la dhaha ma ogolina, state nooga dhiga. Saasna stateki baan ku keennay. Stateki waa nagula tartantay. Madaxweyne Sacdi baa soo baxo, waa kaa cod badan, 86% baan kugu garaacnay. Waa wax duuban, maalin cad madaxweynihii koobaad ee waddanka ku imaaday. Dastuurkii baan sameeyey. Madaxweynihii intuu soo fadhiistay Sacdi ayuu baarlamankii 120kii yidhi: "Dhegaysta nimanyow, haddan marka meesha aad naga soo celiseen ku laabanaynaa. Soo hadda madaxweyne ma nihin, maxaana dhahaysaan maantana? Noo saxeexa halkan ee waxa way u codeeya inaan go'ayno dal madax bannaan." Warqad dal madax bannaan u codayno. Adiis buu tagay, waa tii lagu sumeeyey. Inta la sumeeyey haddana adiga qaadatay. Bal damiir xumadaada, ani maxaan ku dilay Cabdinajiib? Cabdinajiib soo ugumaana aarin Sacdi, sababta oo ah adiga baa midna lagu keenay, mid kalena uu ka soo ollaysanaya bahalkii. Anaa kii kalena eeg, ficil baa aniga markay soo celiyey New Bolis waxa abuuray, waxaad ku dhaqantay baa abuuray. Annagoo hal dala ah ku dagaal kow, annagoo aan state noqonin inaan go'no waa diiday. Markaan state noqonin warqadii samaynayna stiil kumaada qancin. Markaan warqadii aan geynayna tacsi baa qaadatay oo aad u olaysatay inaad madaxweyne ka noqoto. Kadib baa Mahdi Ayuub iyo Khadar iyo inta Khadar Mahdi iyo inta xanaaqeen ayaa waxaa lagu yidhi: "Annaga jabhadana ka soo baxayna, mana ka shaqayn doontid meesha, mana joogi doontid." Waa lagu imaaday, maxaa u carartay? Markaad carartay halkii baa la imaaday. Haye, Khadar baa sidaa ku imaaday, madaxweyne Khadar. Mar dambe indhaha ma saartay madaxweynenimo dambe, maadaama aad wadi weydood meeshii ka bixi weyday. Waxaa lagu aqoonsaday, dadkuna dadka dabadhilifka ama tixgeliyaan, waxaa lagu aqoonsaday dadaan jirin oo ogaadeenka garab ordaya, kuwii inay sax ahaayeen oo kuwa waddanka leeyihiin dhahaya laba dowladood baa noqonaynaa, kuwii madaxweynaha koowaad 86 ku coday inay saxda yihiin. Kadibna maamulkaana Jijiga kamuuna dhex bixin. Xaggee la aadaysaa Jijiga? Halkan gol jannaan fadhiyaa, halkan waxaan fadhiyaa magaalo cad oo Araasa dusheeda ah. Ma xarjin baa laga dhigaya marka bahashi? Taa waxaan caddeeyey mar dambe kumaad soo laaban. 13 madaxweyne caawa kan ku yaal, labadaasaa kaa soo maray. Two people waxaa lagu qoray dastuurka dhan Itoobiyaba wax kale inaysan jirin. Inta ani maxaa dheer? Adiga maxaa lagugu sasabayaa? Aniga maanta ugu yaraan waxaa la dheer balaaya dal kula madax banaanaysa iyo awowgaabe. Shidaalkani waa wada cabaynaa, madaxweynuhuna waa adiga. Xabadna naga daa, cid kale xabadda ku ridaa maba jirtaba. Haddaad cid wax yeeli lahayd Soomaalida kaloy ood xagan lahayd, ugu yaraan xilka stateka la qaybsan lahayd. Ma doqonba qof aan dilaynin miyaa xil siinayo?
De waxbaa lagaa weydiin lahaa, absolutely. Ha, waa erayo wanaagsan oo ay tahay ka garowdo ama aa wax
Aniga ima dishid, iyaga ma dishid. Maxaa marka lagu siin xilligaas? Aniga xitaa xillaan ku siiya maaha sababta Axmed.
Ma duushaa hadda? Waa ii dhiib anigan, hal mar ii dhiib. Ma duushaa horta? Waxa weyn xisaab xumo iyo aqli xumo ayaa waxa weyn maanta in Oromo ay dhinac walba naga soo gasho ta adaa ugu wacan. War waxa lagu yiri caasimadda ha ka dhigna Diridhab, may baa tiri, gunteedii baa la timid, stateka guntiisii baa la timid oo Jigjiga ah ayaa tiri halkaasaan ka dhiganaya. Oromona waa taa meel walba naga soo duruqdeen, ugu soo statekiiba kusoo duruqday. Taasi eeg, waa aqli xumo iyo garaad xumadaadii weeyaan. Iska daa cid kaleba, Soomaali kaleba ka kaale.
Maxaa kaa galay?
Sug, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ma ii kaadi, waa farsamo xumadaadaan kuu tirinayay. Ka kaale cid kaleba, ka kaale qabiilada kaloo dhan ka kaale. Waar jid waaqa kula dhashay waa maanta xataa ku diidan. Muxuu kugu diidan yahay adiga? Wax weyn maskax adeyg iyo waxa weeyaan aqoontaadiina meel kuma geynaysa. Ma duushaa? Way dhegeyso, aan ku dhameeyo guddoomiye, aan ku dhameeyo. Baya, aan ku dhameeyo guddoomiye, inaad ku dhameeyo.
120 malyan baa wax ka diidan, ninkay diidan waxa sameeyo.
De maye, inaad horta isxajiyo ha ku dhameeyo. Waxa weeyaan inadeerkii kula dhashay, inadeerka kula dhashay jid waqba xataa maanta kugu diidan. Maxaa marka ummadda oo dhan kugu diidan tahay? Marka ma waxa la yidhi may de ii kaadi, war bal de ii kaadi may.
Diida maa inuu ooyaa rabaa xitaa ooya waddada ku ooya.
De bal ma horta ii kaadi.
Shalay baad i ogolay dhiig.
War bal haye, de ii kaadi ugaasow de ayo abwaanow.
Aan kibraayo wax ciday diidaa maxay yeeli ani?
De abwaano waa ku dhegeysta, bal anay dhegeyso abwaano. Waxa weeyaan De maya, adigu bal sugata, adigu naga dhex baxday ugaasow.
Abwaano, adoo raliya. Aan ku weydiiyo walaal, Kuwan
Dee maya, isaga ma weydiin, maad iga daysad su'aalaha adigu.
Inagu caadi ma le, inagu ma ogaadeen baanu ka xunnahay. No, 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 no. Anu qabiil baan ahay, qabiil baan ahay, qabiilkaygu waa reer Dhegeyso walaalo.
Kamanu xubina, isagaa wixiiba qaadan toka ku qaadanaya, waan ka ridayaa bas.
Mid baan ku weydiinayaa, maxay kula tahay kuwan isla Daaroodka ay yihiin aad leeda way idinka xun yihiin oo way idin diidan yihiin? Maxaasidnimay ka tahay? Ma doqonnimay ka tahay? Maxay ka tahay? Maxaad
Waxay ka tahay waxa weeye siyaasaddan iyo siduu wax u hogaaminaya iyaa la saluugsan la diidan yahay.
Isagu anu waxaan qabaa Ogaadeen Soomaali wax ma yeelaba, dadkiina Soomaaliyeed ba qalbadu xidhan tahay, Soomaali uma soo jeeda
Eeg. Waa yeelaa, waa yeelaa. Anay kuu sheegay, waxaan ku yidhi caasimadii markii la yidhi halkee baan ka dhignaa Soomaali Galbeed, halkee laga dhigaa? Wuxuu yidhi maata Jigjigaan gelin, war mayna Diridhabaan ka dhigano. Diridhaba markii Soomaali iskugu timiday may buu yidhi halkaasaan ka dhiganaya. Wuxuu keenay statekii gunteedii buu keenay. Waa ta keentay maanta Oromadii inay dhinac walba naga soo duruqdo. Haddii laakiin Diridhaba maalinta aan joogi lahayn oo laga dhigi lahaa caasimadda halkaas, waxyaalo badan baa ku badbaadi lahayd oo maaragtay dhulkeeni dhul badan baa ku badbaadi lahayn. Laakiin wiilasha maanta Ciise kuwan maaragtay Geri waxaan ay Oromadu u gumaadayso, ay usoo durqinayso, mar walba usoo rarayso, because wax bayn Jigjiga laga dhigay caasimadii. Eeg, wax fahan. Marka ninkani iska daaba qabiilada kale iskaba daa ee maaragtay la deganaa, in adeerkii iyo Jid Waaqa ayaa maanta ka soo horjeeda siyaasadda si wax u wadaan. Wax kalena maahine, aqoontoodii maaragtay kuma filno, hogaankoogu hogaan fiican maaha, waxa weyn qorina waxba kuma keenin. Marka ogaadeen cilduu iska socdaa, ha cilduu socdaa, ogaadeen waana soo celiyey.
Jidwaaqa naga soo horjeeda xagee joogaan? Xagee ka mudaharaadayaan?
Dee halkan bay u fadhiyaba halkan.
Dee halkan ma fadhiya, halkan anaba ciidan ogolahay ma jira. Halkan qofka qof ku diida muxuu sheegayaa? War ficil baa meesha la rabaa, ma jira qofka maamulka iyo systemkan
Waxa fiican eegata, muxuu samayn waayey markaa kan diidan ninka kan
Qofka diidan buu kuleeyahay halkan dadkoo dhan baa iswada diidan, maxay sameeyaan? Hadda anigu dhammaantood
Iyagu markaa may wada macnaha
Dushaa ma dusha is ognahay Ma astafirayna mise waan is ognahay wixiibe hay.
samaynaya. Dee maya, caqligaagu dowladaha laga sheekaynayayo nin kaleba tahay bisla idin diidan. Jid waa hadlaya, bislaan aragnay wax diida ee meeshan ka caytamo. Marka waxaasi waa TikTok waxaan ka hadlaynaa.
Bislaha laftigiisu soo siyaasi maaha.
War maanta Inaad waxba maahay, dhegeysa, deegaanka laga hadlaya ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, madasha lama tago. New bolisna maadan noqonin oo disteedka maadan ku qaybin, duurkana kumaadan qaybin. That's nothing. Marka guryaha jooga inaadeer, wixii dhaqdhaqaaq iyo wixii cunto iyo calaf iyo wadda iyo jid iyo gaasana anagana weydiiya. Waa intaa. Ma TikTok wax ku noqonaysaan? Awowgii baa banaanka ku dagaalami waayey, adeeradiini, adeeradiin baa guriga ka soo bax lagu kari waayey. Haweenka dadka dagaal ka waraysta waa naga waraysanaysaan. Maxaa dhacay? Waxba maa dilin, waa lagu soo bursaday maalintii. Yes, waa okay, dina maalin la bursano, maalin wax bursanayn. Marka dooda dhan baaba idinka xidhanba. Ninkaas keliya waxaa doodi kara ninka ma aqooni horta maagina si naga ahaa raggii isberay Etoobiya. Maanta annaga mid kasta baal baan ugu qoranay, waxaan galna, waxaan gudno, dad inaan dillo way yaqaanaan. Waan tusnay, wiilashoodii baan laynay, awayaashood baan laynay, baabuurtoodii baan qarxinay, meel kastaan miinaan u dhignay, waa isla wareegeysanay 8 iyo 7 iyo eeg 27 sannadood. Meles Zenawi khudbaddii ugu dambeysay ku dhintay wuxuu yidhi: waan sahalsanay markii hore, waxaan moodaynay qabiil, laakiin way nagu ballaadheen, dalka dhanba hal qabiil baa dega buu yidhi. Way dumantay, haddaan ku daari karaa.
Aad baa
Dad baa nagu yidhi buu yidhi waa minority, wax ma bedeli karaan, laakiin sidaa ma noqonayso.
Aad iyo
Soomaaliya waa lagaaga adkaa, dhegayso, Soomaaliya waa lagaaga adkaada lagu yidhi, maxaakiimtu way ka adkaatay, igamayna adkaanin buu yidhi. Ee waddan ka sokeeya oo dhan baa muddo dheer la dagaalanaa, iyagaa waddada noo baneeyey, diyaarada gurmad ma noqotay, kadibna waddooyinkii wada miinay ka dhigan, meel kasta laf baa tagan buu yidhi. Dalkan ka sokeeyaana jebiyey, Soomaaliya kama soo baxeen buu yidhi. Soomaaliya xitaa dayr u noqonay, adiga ftaada iska daayay.
Aad baa waxaan jeclahay.
Adiga wax kaa sheekeynaya marka shar iyo khayr ma aragtay? Adiga fiiri, adiga 30-kaas cimrigaagu intuu jiray, ninka halkan caawa ka hadlaya 80 jir kama badnaa. Ma aragteen wax reerkiina shar iyo khayr ku falanqaynaya miiska? Annaga waan meel la sana waana falanqaynaye.
Adeer, waa qodob weyn. Waxaan jecelahay tusaale ahaan oo kale, Sakiyow, anuu qolada Soomaaliyeed ee diidan Ogaadeenka qolada la yidhaahdo ama u haysta Ogaadeen inuu sad isagu lahaa uu qaatay, inay muquuniyaan bay ahayd, inay meel kale maraan. Ogaadeen haddaad diiddo waa inaad wey kala qaadaa. Adigaan ku weydiiye Sakiyow, maxay dadku garan waayeen markaa Ogaadeenka? Ma Ogaadeen ka hor jooga markaa mise Ogaadeenkii baa la dhegeysanayaa? See wax yihiin? Soo dhow bal Sakiyow.
Walaal, Soomaalidu waxay hore u tiri Soomaali waxay hore u tiri gacantaada xumaanta lama gooyo.
Kuwa kale Soomaali.
Markaa raggani ogaadin waa horta dadka nala dhashay oo Soomaaliya. Markaa raggani hadday aqligoogina kuma filno.
Kula dhashay beenaale.
Dee guddoomiye ikaadi.
Maatimaadi dagaalka.
Dee anigu waxaa diiday magacaan, diiday magacaan aad ogaadeen iyo oona laftaa la baxday. Eeg, oona laftaa la baxdaan ku yidhi waar ka daa oo Soomaali Galbeed ka dhig oo waxaan ka muuqanayo oo aan ku dhiman karo iga ka dhig. Mey baa tiri ONLF baan ku wadanaya. Dee waahee ku wadaan ku yidhi, waan kaaga haray.
Adigu maad wax ka dhigatay? Anu waxbaan ka dhigtay, wax ka Dhig.
Mayana.
Mayana meeshii wax weyn 100 milyan baa 100 milyan baa lala dagaalamaya. Eeg, 100 milyan.
Awowgaa u bixi.
Maya guddoomiye, 100 milyan baa laga hortegayaa. 100-ka milyan waa inay awooddii meel isku geyno.
Anu waxaan qabaa
Laakiin awooddii hadday kala beeranto, Waxba kuma keenayo.
ikaadi walaal.
Ku soco.
Mataqaanaa baasha dooda la idhaahdo, haddaad runta ka fogeyso waxaad noqonaysaa albaabka waa kaa xidhmayaa. Waa maaquul loo qaateen, yani magacan waxaan u diidnay ogaadeen dadku markaa markay sayr kale istaagaan, waay baad adu kaaga ugu dagaalgeli weyday? Waa inaad jawaab heshaa, waa inaad tiraahdaa ma awoodi karo, ogaadeen la'aantii ma dhaqaaqi karo, waxa weeye anigu ma tahli karayo awooddan, waxa weye ma babac dhigi karo. Waa in wax lagaa fahmaa. Waa diiday, laakiin maxaad u geli weydeen bayna leeyihiin dadkani.
Dee xisaabta horaaba kugu sheegay, waxaan ku leeyahay xisaabtii horaan kugu sheegay. War markaad dagaal gelaysid, saaniyadaada aad haysatid iyo waxaad ku dagaal gelaysid iyo awoodda kaa soo horjeeda xisaabtamaysaa.
War iska daa adigu waxa ka
Marka xisaabtii aan dhigay dee ii kaadii, dee gudoomiye aan kuu jawaabay, billah caleyk ha kuu jawaabo. Dee su'aal baad weydiisay, billah caleyk aan kuu jawaabo. Waxa weeyaan
Waa inaad saanadeeda haysato, waa inaad
Mayana, awooddii baan arkaan ku ii kaadi, dee aan kuu jawaabay.
Waa inaad tahay nacas laxaya, waa inaad tahay naag.
Rabtaa kugu jawaaba, ii kaadi, kan ogaadeen baa dhegeysanaysa, ii kaadi.
Waryaa dhegeyso aniga.
Waa niyo naga tahay baa tahay, naga tag, war salaamo.
Aabbaha lagu siiya shareer ku dhalay garaarahiye, waa doqon xaasida oo waa inaad saanad haysataa, waa inaad maxay haysataa.
Waa sii soo yar
Maxaa adiga nin inaad noqoto kuu diiday? Why, why, why? Ha.
Ugaasow.
Maxaa kuu diiday inaad nin noqoto? Waxa weeye nimanka kani waa rag oo meel bay degan yihiin. Maxaa inoo diiday inaynu rag noqonno oon ishabaabulno? Qabiilka anigu aan ahay ee sabaroonka aan ku samayn karaa. Maxaa doqon u tood block ku saaraysaa wax walba? Saanad ma haysto, maxay ma haysto, deedhe waxaan ahay daciif, kan waa iga raganimo badanya, way iga geesisaya, intaa ma odhan karti markaa miya? Soo dhawo markaa insha Allah. Beentu waa ceeb wey, wax wanaagsanna maaha.
No ugaasow, anu nin ogaadana waxaa suweeraan ahay, ma hadli karaa in adeer?
Qaado dabcan, haa, waad qaadanaysaa.
Ma hadli karaa in adeer? No horta waxaa la yidhi inaan muud yar gal inaar. Waxaa la yidhi horta nin Soomaali waxba horta in adeer macnaheedu Soomaali anagu adan ogaadana waa jecelahay inay walaalahay noqdaan.
Dagaalama ku dhan nimankan Soomaaliyeed kale, war rag haddaad tiin dagaalama nimayo.
In adeer su'aal horta eeg, maanta waxay ku leeyihiin ogaadeen sanu wax u maamulayaa, ogaadeen macnaha cadaalad xuma qaybinayo. Dhibaatada ku haysataa maalinka dagaalamin baad walaal iga hadhay, wax weyn ma aha. Maalinka dhimanayay ayuunbaad dhiman weyda walaal, wallaahi wallaahi beeni ku sheegi maayo. Waxay noqotay kan tan noqotay absame macnaha laga hadlaya walaa ninka jiwaaqa walaalka ku din walaalkay waa jiwaaqa uu leegaya dee qoryaha qaato halkaa istaago Itoobiya sanka xabad ka geliya, aniga sanka xabad iga geliyo, wixiisana xiniya halkaa ku fadhiisto, nin u diidan male.
Muxuu samayn waaya markaa? Maxay kula tahay inuu uu samayn waayo arrintaa? Muxuu qaadan waaya?
Beenaar ma sameynayo.
Yaane maxaa sababay kula tahay markaa inuu samayn waayo taas?
Kula sameynay. Soomaalida hal qabiil baa shaxda fahmay, nimankaa Ciisaa fahmay, nimankaa Ciise inay nala shaqaystaan basay fahmeen.
Adeedaa, La shaqaysta haddaba, ma maqlaysaa Soomaaliyey? Ogaadeenka la shaqaysta, fahma, dabada qabsada, siyaasadiisa qaata.
Dhibaatada Soomaalina haysata waxay tahay maalinka dhimanayin baad walaal dhiman weyday, intaasuma ku haysta. Ama maalin is dilo ama mar dambe ciidan dambe kayga ah lay sameeyo ha laygu dilo aniga, ama anu marka hore waxaan laayo maalinkaan wax leynayay waad ila dhiman lahayd, maalinkii dambe lay dilinayay waad ila dhiman lahayd, labadaba way wada dhiman lahayd walaal. Maantana ugu yaraan xilka waad ila qaybsan lahayd, ma fahanta? Ugu yaraan xilka dowladdeeganka waad noqon lahayd markaaga. Markaa inaad saasaan leeyahay dhibaato kale.
Xilkii haddaba way hayaane, laakiin waa madaxweynenimayba rabaanba. Itoobiyana lagama garanayo oo waxa weeye lagama ogola heshiiskaas. Itoobiya heshiis waxaan ku nahay, bal intaan dal madax bannaan noqonayno, waxa weeyaan inaan meeshaan waxa weeyaan wax kale aysan jirin, sidii unbaa dhacaysaa. Shalay toole waxaad u dhiibteen ciid daahir, kadib waan diidnay, naar baan kugu shidnay. Waxa weeyaan macnaha ilan markaan annaga isdagaalnay, annagoo madaxweynaha baan isdagaalnay, macal madaxweyneheenni duurkaan isku raacnay. Maxaa qaarkeen soo guryo celiyey? Meesha kusoo rakibteen markaan isa kaa celisaan baa la rabay. Tusaale fiiri, waxaa tidhi dal madax bannaan lama noqonayo. Maxaa noqonaynaa? Etoobiyaan ka mid noqonaynaa. Gar baa inaloo qabtay. Waxaan nidhi marka waaya anaguna ku mintidna inaan state dhisano. Stateki waan ku tartamayaa baa tii leegaad ahayd, anigana ONLF baan ahaa. Madaxweynihii koowaad ONLF buu ka soo baxay oo xisbigii Shacabka Dimuqraadiga oo ONLF uu ka abuurmay. Haye, kadib waa la codaynay, 86% ID eeg 86% baan ka noqday macnaha codkii. Waad oyday, qorshe kalaad qaadatay. Qorshahaas oo ah in qas eeg in qas iyo dagaal la furo.
Soomaalida kala soo galaan ka qaraabaan waxa
Qorshahaad qaadateen wuxuu ah in qas iyo dagaal la furo.
Garaabo.
Macal madaxweyneheni duurkaan ikaadi, macal madaxweyneheni duurkaan galnay. Waxaad ku dhawaaqday madaxweynenimo. Afar wiil baa intay soo noqdeen bay kursigii kaa dilan dilayeen waddada aw barrada habeen madow adoo ordaaya martay oo ciid daahira. Anigii baa jahanamo kale igu furantay, sababta raggii meeshaa tagay waxaad adi samayn lahayd bay samaynayaan. Marka nin dhanka iyo dhanka ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago. Haddaad meel fadhiisan lahayd maanta, laakiin maanta Etoobiya dowlad deegaankiina waxay u garanaysaa Ogaadeen, kuwa xagga kari Ogaadeen bay u garanayaan. Wadaniga maanta Itoobiyaanka ee yaqaanaan waa kii oran lafta ka difaacay, yuu noqonayaa wiil Ogaadeene. Haye, wadaniga dhinaca kale kala dagaalamay ama fallaagaduna wuxuu noqonayaa wiil Ogaadeene. Adi intee ku jirtaa marka? Adi waxaad ku jirtaa meesha dhexdii casiidda lagu cuno. Anaa kuu sheegay asbaabtuna waxa weeye laba laba
Halkaas su'aal kaa weydiiyo walaalow, ma duushaayo. Yani halka waxaan ka fahmay dadkan degan ismaamulka Soomaali Galbeed waxaa muhiima ama ha la dhibsado ama ha la qaato oo biyabaha lagu liqeeyo, Ogaadeen baa ka muhiima. Kan Axmaarkii kuu aqbalayo maqlaya waa Ogaadeen, ka Oromo ku wax ka dhegaysanaya waa Ogaadeen.
Inaad yarow eeg, tusaale yar baan ku siinay, tusaale yar baan ku eeg, tusaale yar, inaad tusaale yar oo cad baan ku hayaaba.